Hadda waxaan u soo gudbinayaa xubnaha baarlimanka. Waxaasaan leeyahay waliba dhowr iyo lixdanna waati, waktiguna wuu kooban yahay, laba laba daqiiqaan idin siinay. Ninkii wuxuu odhanaya labadaa daqiiqo ku soo ururin karaa waa nasiibkii qofka.
Hala qoro Saleebaan, inta hadlaysaa hala qoro.
Kitaabka ka guuxa daaya, guuxa daaya.
I just want to translate from the floor, and it will be about 2 minutes each. It will be brief, and please be brief. That's what he said.
Cabdillaahi.
Ha wada hadlaan buu kuleeyay, miyaa lagu kala baxayaa? Ya laba nin unbuu ka dhigo labada meelood
Hadalka daaya, waxba xaadirin maayo. Kee wey? Anaa guurtidii unbaad ii qortay. Farxaan baa ugu horey. Farxaan.
Kaan soo maraa.
Halkan ba kaga dhifo dee.
Halkan ba ma kaga
Ismaaciil.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa oon salaamayaa shirguddoonka, waxaan salaamayaa wafdiga, waxaan salaamayaa mudanayaasha iyo wasiirada wafdiga la socda. Waxaan ku bilaabayaa guddidan ka socota AU-da. Waxaan leeyahay waa naga raagtay, oo AU-duna way naga raagtay, idinkuna intaas samaysiyada waa naga raagtay. Waxaan garan lahay waxaa ku raagtay. Waxaan ku darayaa.
First of all, in the name of God, welcome the delegation from the African Union and extending my heartfelt greetings to them and to the honorable ministers and members of the two councils and the chairman of the council. And I'm just asking, starting with my short brief to the delegation, we have been waiting you for a long time, and you have been absent, and after all, now you are here with us.
Cabdulqaadir Jirde, guddoomiye ku-xigeenka golaha, ayaa si fiican u dhigay. Waxaan si xoojinayaa anigoo ka wakiila dadka reer Somaliland oo una dhaartay. Waa soo aragteen wixii gobollada laydinkala hor yimi, hadday soo dhoweyn tahay iyo hadday tahay inay idin tusaan shucuurtooda. Annaga ayaa maanta taa kaga wakiila iyaga laftoodii oo halkan aa nala joogtaan.
First of all, I just add to what already the Vice Chairman, Mr. Abdul Qadir Jirde, expressed in his elegant speech in English. But I would like also to add that you have seen and traveled into You have seen and traveled to some parts of Somaliland, and you have heard and seen the expression and the feelings of the people that you have already met. And
Waqti badan iska lumin, Ismaaciil.
And on behalf of the people you have already seen, and as a member of this parliament, I'm just expressing that what you have already seen is the expression that we have all shared.
Hadalka dee hala daayo.
Waxaan intaa ku darayaa waxa weeye waxaan kuba gebagabaynayaa AUA, ururka Afrikaay, ururka Afrikaay, annaka iyo Soomaaliya kala quusanaya qoomamo la'aada.
I just want to conclude that we here in Somaliland are sovereign state. We have nothing to do and nothing to share with Somalia. I just want to put that strongly and want to people, the delegation to hear that clearly. On behalf, as a member of this parliament, on behalf of the people of Somaliland. And thank you.
Sheekh Muuse.
AU-da dhowr iyo toban sannadood bay Soomaaliya baaba'sanay dhammaanteedba, gaar ahaan Somaliland waxay hawl qabsatay 91-kii iyo wixii ka dambeeyey. Waxaad aragteen baanay samaysatay oo AU-du waxay intaa ku socotay koonfur.
First of all, I'm adding to previous speeches that I welcome you really. I welcome you to Somaliland, the delegation from the African Union. I just like to state that from 1991, when we withdrew our independence, we withdrew from Somalia, withdrew from the Union, Somaliland has developed in every aspect, politically, socially, and I wonder why all the efforts and focus are in Somalia and not on Somaliland.
Waxaa annaga na daweynaya oo keliya markaa haddaad muddada intaa leeg naga maqnaydeen, maantana aad noo timaadeen, waxaad geysaan een dhegaha ka maqallo ayaana raalli gelin doona ama nacadho gelin doona.
I'm sure that your fact-finding mission is very important, and we hope that what you carry from here and take back to Addis Ababa, to African Union, this will determine, we will see that you take that mission or that feeling faithfully, and I hope you will do.
Annagu intaan hadalkayga kaga baxayaa keliya waxa weeye warka aad ka geysaan dadka iyo sidaad ugu dadaashaan inuu meel maro, maadaama uu socdo guddoomiye ku-xigeenkii wafdi uu hogaaminayo. Taasaa amana raalli gelin doonta amana caro gelin doonta. Waxaanan idinkula dardaarmaynaa waxaa aragteenuu naga warrama, waxba xaggaa qoorta u taagina. Wasalaamu calaykum.
I just wanted to say that I know that there is a high delegation from the African Union led by the Vice Chairman. This is an honor for us. I hope what you have seen and what you hear from Somaliland, including what this council is expressing, you will take that, and that is the only thing we want. We want only that what we want, that you take faithfully. I'm sure that you will do it. And thank you very much.